Muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa waxay $10 noo goynayso marka aan joogno magaalada ugu qaalisan Afrika. Waxaa laga yaabaa inay tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu yaabka badan. Ku soo dhawaada Luanda, Angola. Waxay ugu yeeraan Baariista Afrika, balse Luanda waa magaalo gaar u taagan. Waa meel ay taariikhda Boortaqiis ku kulanto. Waa magaalo casri ah oo leh dhismayaal dhaadheer. Maanta waxaan la socdaa xaaskayga Daaniya iyo hagahayga deegaanka MK. Waxaan sahmin doonaa Luanda oo ah magaalo xeebeed firfircoon oo ku taala Angola, si aan u ogaano waxay $10 noo geyso markaan magaalada dhexdeeda joogno. Waxaan istaagnay xarun shidaal si aan qaxwo ugu soo iibsano, sababtoo ah waa arrin caadi oo halkan laga sameeyo. Runtii oo wax lala yaabo in xarumaha shidaalka ay ku dhex yaalaan maqaayado iyo roodka leh qaabka Boortaqiiska. Marka waddan uu gumaysi ku jiray ku dhowaad 500 oo sano, waxyaabaha qaar kama baaba'aan. Kani waa kafee.
For coffee. Look.
Qabso kaaga.
Cheers.
Cheers.
Waa kafee dabiici ah. Markii aan kafeega cabnay, waa xilligii aan soo sahmin lahayn goobaha taariikhiga ee Luanda.
Historic landmarks.
Sidaad aragto, Angola waxaa mar xukumayay shuuciyiin, waxaadna ka arkataa taalada Ruushka halkaas ka muuqata. Waxay muuqataa sida tii Kuuriyada Waqooyi. Dhismahaas kaa dambeeyana waa kii baarlamaanka.
There.
Calan weyn ayaa halkan ka babanaya, waxaana u malaynaya inaan meel ka akhriyey in qalcaddan la dhisay qarnigii 1500 meeyadii markii Boortaqiisku yimaadeen. Ma iyagaa dhisay qalcaddan?
Yeah.
Meeshan waa meel aad u qurux badan. Markii ugu dambeysay gudaha umaanan soo gelin. Kan waa Diago Co, waa ninka Boortaqiiska ahaa ee markii ugu horreysay soo gaaray Angola. Bal qiyaas inaad qalcaddan joogto ku dhowaad 600 oo sano ka hor, adigoo halkan ka daawanaya duleelkan yaryar maraakiibta xeebta ku soo xiranaysa. Dusha sare ee qalcaddan waxaad ka arki kartaa muuqaal ballaaran. Dhinaca kale waxaad ka arkaysaa magaalo casri ah, halka markaa dhinaca kale u soo dhaqaaqdo waxaad arkaysaa bad kale oo ku wareegsan magaalada. Runtii waa meel cajiib ah. Dhinacan waxa uu si toos ugu jeedaa galbeedka badweynta Atlantika. Dalka ugu dhow ee dhankaas ku yaalla waa Brazil. Waxaa jira xaqiiqo murugo leh oo xiiso badan. Angola waxaa lagu dhoofiyey qiyaastii 4 milyan oo addoommo ah, kuwaasoo loo dhoofiyey Brazil, sababtoo ah Burtuqaal ayaa gumaysan jirtay labadan dal. Maadaama dadka laba dhinac ay ku hadleen afka Burtuqiiska, waxaa fududeeyey isku socodkooda. Marka addoommo ayaa laga soo qaadayay xeebahan, kadibna si toos ayaa loo geenayay Brazil. Sidaas awgeed, madowga badan ee Brazil jooga asal ahaan waxay ka soo jeedaan dalka Angola. Markaad si qoto dheer u eegto dhinaca kale, waxaad arkaysaa xaafado sabool ah, kuwaasoo si weyn uga duwan qaybta horumarsan ee magaalada. Taaladan halkan ka dhisan waxay si toos iisoo xasuusinaysaa Pyongyang. Weligaa ma aadan tegin Waqooyiga Kuuriya, balse ma ogtay meel sidan oo kale ay leedahay?
Yeah, this is wild.
Whoa. Look at this.
Wax ka fiican taalooyinka waaweyn oo kaa yaabinaya ma jiraan. Angolana way ku badan yihiin.
Plenty of them.
Meeshan waa goob cajiib ah. Hadda waxaan gelaynaa suuqa Saibolo. Maaha suuq dalxiisayaal loogu talagalay, waa suuq ay dadka deegaanka isticmaalaan. Waxaa la ii sheegay inuu gudaha uga eegyahay Walmarti.
This is awesome.
Surwaaladina dookhaaga ayay u muuqdaan. Haweeneydii ugu horreysay Daaniya aragtay waxay iibinaysay dookheeda. Waa mid qurux badan. Waa imisa?
Eight.
Ma 1800?
Thank you.
Thank you.
Meeshan wax walba ayaa laga helayaa.
Stuff.
They also sell wigs and hairs.
Qaybtan waa qaybtii burukada. Dumar badan ayaa burukadan isticmaala.
So soft. I thought it was real.
Haweeneydii rootiga iibinaysay waa tan.
Approaching.
Yaa u baahan CVS? Waxaa halkan laga helayaa dhammaan noocyada saabuunta iyo shaambooyinka.
The 90s. You put it in your hair.
Oh, the beads?
Yeah, the beads.
He likes me. So cute.
Thank you.
Cheers.
Waxaani maxay yihiin?
Peanut with sugar.
Peanut with sugar.
We call it paracuca.
Sure.
Waa imisa?
500.
Here. Let's try it.
You have this similar in Philippines, same.
Oh, really?
Waa loos fariish oo sonkor lagu daray.
With sugar around them.
Mid kale ayaan iibsanayaa.
Okay, put that.
Thank you.
Daaniya hadda waxay urursanaysaa looska.
No.
Dadka halkan jooga runtii waa dad wanaagsan. Ma dareemayo in lay khiyaanayo. Qof walba si daacad ayuu ku salaamayaa. Haddii aad tagto dalka Congo, aad ay ugu duwan tahay halkan.
It's opposite.
Yeah, it's opposite.
When you are in Angola, you feel like you are at home.
Emma, basbaaskan buluugga maxay yihiin?
We call it quadradinho, are the regular taxi that we commute from home to work.
And other places.
Ma raqiis baa?
Yeah, very cheap. It's like 300.
Ma qiyaastii 30 senti?
Yeah.
Kani waa bangiga dhexe Angola. Halkan waxaa ku yaala dhismayaal qurux badan. Haddii hadda keliya aan idin tusi lahaa muuqaalkan oo aad aragtaan dhismayaasha gadaasheeda ku yaala, miyaad moodi lahaydeen inaan joogno Angola? Malaha maya. Waa xaafad aad u qurux badan. Halka Luanda waa meel aad u wanaagsan, balse dadka badankoodu ma qiimeeyaan. Waxaa jirta inay hawadu wasakhowdo ama ceeryaamuudo, balse waa meel nadiif ah. Halkan waxaa yaala mooska balantii.
One piece banana.
How much?
Banana.
Same.
He's shy. Cien?
Same.
Yeah.
Same. Here you go. He's shy.
Thank you.
Obrigado. Try it.
You want?
Yeah.
Kii wax iibinaya miyaad ka iibin rabtaa?
How is that?
Mm.
Like a chip?
Waa mid macaan. Way adag tahay in la sharxo bahalkan haddii qof uusan weligiis cunin.
Never tried it. It's like banana flavor,
It is a banana.
But it's not sweet. You don't have those in Philippines.
Plantain? We have. But sweet.
Waxaan u socnaa inaan qado soo cunno. Haye, Yamaya, aan wax cunno. Waxaad arki kartaa inay jirto tartan badan oo u dhexeeya maqaayadaha. Dhammaan safkan ayay ku jiraan, rag badanna bannaanka ayay taagan yihiin, iyagoo isku dayay inay gudaha ku geliyaan. Anaga waxaan dooranay midda leh midabka jaallaha. Kalluunka sidiisa ayuu miiska keenayaa, waa waali.
Crazy.
Keebaa ugu fiican?
This is good.
I like calafati.
Is that good?
Yes.
Okay.
Thank you.
Cuntadii way timid. Waa bataati iyo moos bukaani.
Thank you. Oh,
Wow.
Garlicky fish. Wow.
Aad buu u jilicsan yahay, toon badanna waa uu leeyahay. Waa kalluun fresh oo hadda badda laga keenay. Runtii waa macaan. Waxaasi ma digir baa?
It's like salad.
Waa tan digirtii. Waxaan Angola ku cunaynaa cunno badan. Waxaa halkan yaalla kalluun fresh ah, digir, salad, moos bukini iyo bataati.
It's fine dining.
Oh yeah, it really goes good with The beans, yeah.
Beans?
The fish.
Oh yeah.
Try it together.
Soaked in this like lemony garlic sauce.
Waa cunno heer sare ah. Waa maraq liin iyo toon leh. Kanina waa hilib aad u jilicsan oo cad. Cuntadana waxay ahayd mid aad u fiican. Waxaan nimid baar iyo maqaayad qurux badan oo lagu magacaabo Cafe Dalmar. Waxaan fadhiisan doonaa xoogaa ku nasan doonaa xeebta. Dad wax iibinaya ayaa jooga. Waa inaan wax dalbadaa. Markii ugu dambeysay halkan aan nimid 7 sano ka hor, runtii waxay ahayd magaalada ugu qaalisan Afrika, waxayna ka mid ahayd kuwa ugu qaalisan adduunka.
$2,000? 2,000. 2000.
Waxaan xasuustaa qiimaha hoteelada, cuntada iyo tegista inay aad qaali u ahayd, balse hadda sidaas waxba uma xuma. Waxaan arkay qiimo jaban markaan internetka ka eegana waa run. Luanda waxay ka soo degtay magaalada 10aad ee ugu qaalisan dunida ilaa ay ka tagtay ku dhowaad kaalinta 80aad, mana garanay sababta. Waxaan jaamacadda ku bartay dhaqaalaha, waa inaan ku sharxaa sababta ay tani u dhacday, balse hadda way ka qiimo jabantahay sidii hore, taasi waa wax fiican. Meeshan runtii jawi fiican ayay leedahay. Waxaa safan maqaayado, baarar, kafeeyaal aad u qurux badan oo ku teedsan biyaha. Haddii aan u soo guuro Luanda, waxaan halkan ka dhisan lahaa guri dabaq ah si aan maalin kasta u daawado muuqaalkan.
This view every day.
Waxaan mar kale helay Shamuuri 7 sano kadib. Sidee tahay saaxiib? Saaxiib, sidaadii hore ayaad weli tahay.
Maya, maya, sidii hore ma ihi. Malaha 5 kiilo ayaa igu darsantay.
Waxaan wax ka ogaaday Luanda, siba qiimaha dalxiisayaasha aad buu u jaban yahay. Maxaa sababay midaas?
Qiimaha lacagta ayaa hoos u dhacay. Marka loo eego 7 sano ka hor, doolarka Maraykanka qiimihiisu saddex laab ayuu noqday.
Marka dadka deegaanka maysan saameyn weyn dareemin?
Maya, balse qof dibadda ka imaanaya oo mushaharkiisa ku qaata euro ama dollar, magaaladu waxay ka soo wareegtay mid aad qaali u ah, waxayna noqotay mid aad u jaban.
Marka maysan dadka deegaanku dareemin saameyn weyn? Haa, runtii waxaan arkay kalluun dhan oo $5 ah ama cunto weyn. Waxaan aadnay suuq. Runtii waxaan u arkay in qiimo jaban ka jiro. Marka hore xeebta ma aanan imaan. Waa cajiib.
Waxaa laga yaabaa markaas inay kugu bixi lahayd lacag aad uga badan inta maanta kugu baxday.
Waxaan joognaa jasiirad yar. Dhankaasi waa galbeed. Waxaad arki kartaa qoraxda oo sii dhacaysa. Waxaan ula jeedaa tani waa janno hadda. Aad bay u qurux badan tahay. Eeg bal halkan. Waxaan dareemayaa sidii inaan joogo California.
Menu, yeah.
Maxaad haysaa saaxiib?
Nice.
Waxaan rabaa cabitaan, mid cananaas ah iyo mid qara ah. Aad baad u mahadsantahay saaxiib. Waa qabow. Waa jawi aad u fiican. Cabitaankani waa sidee?
Nice. How's your passion fruit?
Oh, very passionate. Go try mine.
Oh, it's so good. Watermelon. Nothing like fresh fruit juice on a beach.
Holy crap.
That's real as it can get.
Your passion fruit is way too sour.
Guud ahaan waxaan qaatay laba koob oo qaxwo ah, cunto weyn, surwaal Daaniya ay qaadatay, laba buc culus sonkor leh, iyo jibsi balantiyan ah iyo cabitaano.
In total, I got two cups of coffee, a large meal, a pair of pants for Deanna, two bags of sweet peanuts, plantain chips, and drinks for a total of $10. Luanda, you surprised me.
Dhammaantood waxaa iga baxday 10 dollar.
Challenge completed.
Runtii Luanda way iga yaabisay.
Subscribe if you enjoy this content, and I'll see you in my
Challenge-gina waa uu dhammaaday. Waxaan taaganahay waddada ugu mashquulka badan Manila. Lugahayga hoostooda waxaa ku yaala godad ay ku nool yihiin in ka badan 100 qoys. Hoostaas waa meel kulul, ciriiri ah oo rooris badan, balse waalidiintu waxay korinayaan carruurtooda iyagoo aan haysan nadaafad. Sidoo kale waxaa jira daadad khatar gelinaya nolosha oo dhaca marar badan sanadkii. Waxaan gelinaa gudaha godkan si aan u aragno sida dadka halkaas degan ay noloshoodu tahay. Haddaba ina keena. Hadda waxaan dhex soconnaa godka. Dhab ahaantii, waddadu way naga koraysaa.
Hello po. Hi.
Waan ku salaamay saaxiib. Kani waa gurigaygii.
Kani waa shub.
This is the street. Like
Taasi waa waddadii highway-ga ahayd.
Waa ilmo hal bil jira. Waa keligiis. Keligiis ayuu qolka ku jiraa.
Marka, kuwan waa bulshadii godadkan degneyd. In ka badan ama ka yar 100 qoys ayaa degan.
Ma qoys baa?
Waa qoysas.
100 qoys. Marka, taasi waxay noqon karaan ugu yaraan 300 oo qof.
Haa, balse sidoo kale waxaa jira dhinac kale, maxaa yeelay webi ayaa u dhexeeya, webi wasakh badan. Marka, dhinaca kale sidoo kale qoysas ayaa ku nool.
Sidee tihiin? Ii warrama saaxiib. Intaa kadib.
How are you? So here.
Halkan xitaa waa meel hooseysa. Aad ayay u hooseysaa. Si buuxda ayaan u foorarsannay.
Hello, how are you?
YouTuberku waxa uu weydiin doonaa gabadhan lagu magacaabo Aita, imise carruur ayaad leedahay? Iyaduna waxay ugu jawaabi doontaa, waxaan leeyahay laba carruur ah. Wuxuu u sheegay in carruurteeda aad u qurux badan yihiin, kadibna wuxuu weydiiyey muddada ay ku noolaayeen godkan. Eta waxay sheegtay in halkaas ay ku nooleed tanii markii ay dhalatay. Markii uu weydiiyey sida ay nolosha halkaas uga adag tahay, Eta waxay sheegtay in ay si caadiya ugu nooshahay inkastoo xaaladdu ay iska adag tahay. Darow ayaa waxa uu weydiiyey sidee ayaad biyaha ku heshaan, waxayna u sheegtay inay biyaha bilaash ay yihiin, halka korontaduna ay mararka qaar ay gaarto qiyaastii $11. Markii la weydiiyey halka ay seexdaan carruurteeda, Eta waxay sheegtay inay carruurteeda seexdaan sariirta, halka iyaduna ay seexato dhulka. Intaa kadib waxa uu weydiiyey inuu ninkeedu shaqeeyey in kale, waxayna sheegtay inuu shaqo joogta uusan lahayn, balse uu qashinka ka raadiyo wax dib la iibin karo si ay lacag uga helaan. Runtii xaaladdan waxay muujinaysaa nolosha adag ee qoyskan, kuwaasoo ku nool meel aad u ciriiri ah, balse haddana ay isku dayayaan inay carruurtooda ay ku koriyeen xaalad kasta. Waxaan isku dayey inaan istaagno, balse dhabarkayga ayaan dhaqaajin waayey marka aan soconnay. Saaxiibtani waa waali.
Markuu roob da'o, roob aad u culus, biyuhu waxay gaari karaan ilaa heerkan. Marka, waa inaad isla markiiba baxsataa.
Iyadoo dadka Manila ay sii kordhayeen si xawli ah, qoysaska ugu saboolsan waxaa lagu tuuraa meelaha aan weligood lagu talagelin in lagu noolaado. Waddada weyn hoosteeda ee San Andres Bukid, godadka lagu talagalay xakamaynta daadadka ayaa noqday hoyga dadka ka imaanaya gobollada oo aan haysan meel kale ay aadaan. Noloshan hoose waxaa la socda khatar joogto ah oo ah in lagaa saaro, taasoo muujinaysa in xaaladda siyaasad ahaan degnin ee Manila ka jirta ayaa bilaabaysa inay iska ilooban bulshooyinka dhan. Tita, sidee tahay?
Hello, babe.
I'm fine.
Magacaa?
Teresita Lindo.
Teresita Lindo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo.
What's up? Oh, masakit? Oh, aso?
Ey miyaa ku qaniinay?
Waxaan u sheegay inay tagto isbitaalka sida ugu dhaqsiyaha badan, maxaa yeelay waxay u baahan tahay tallaalka ka hortagga raabiyada.
Imise jeer ayay dhacday inay eyadu qaniinaan dadka?
Aad bay u badan tahay. Aniga hore halkan bisad ayaa iga qaniintay, sababtoo ah waan ku istaagay. Dhulkana mugdi ayuu ahaa, balse weli waan noolahay. Gudaha godkan, wax walba waad ku arki. Kan waa cabbirka gurigan.
Marka, qoys dhan ayaa halkan ku nool.
Okay, so this
Marka, halkan waa meesha ugu fiican ee aad fadhiisan karto. Haddii aad miis leedahay, kursi waad ka dhigan kartaa.
Marka, ma istaagi kartid, sax?
Haa, waa sidaas. Qolkani ilaa halkaas ayuu ku egyahay.
That's it.
Waa sida jiko. Aaway qolkii?
Hadda waxay u beddeleen jiko, maxaa yeelay hadda waxay sidoo kale kireysteen dhinaca kale.
Side. See?
Marka, halkan waa meel taana. Sidoo kale waa meel kale. Waxaad arki kartaa sariirta derbiga taallaa iyo sawirka derbiga ku dheggan, dhar badan, nalna waa uu ku xiran yahay. Runtii ma maqli kartid baabuurta.
Haa, ma maqli kartid. Aad bay u dhumuc weyn tahay. Ma aqaan sababta. Sidan ayay u dhumuc weyn tahay.
Waa waali. Waxaan imaanay Manila 12kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan maray marar badan waddooyinkan highwayga ah. Weligaa ma ogaanaysid in bulsho ay ku nooshahay hoostaada. Markaad kor ku waddo baabuurta, ma ogid in dad halkan ay ku nool yihiin. Maxaad u malaynaysaa sababta ay ugu nool yihiin godadkan hoostooda?
Kiradu aad bay qaali u tahay. Marka, mararka qaarkood waxaad halkan ugu noolaanaysaa si ku meel gaar ah. Kadibna markaad shaqo hesho ama aad hesho wax kuu fiican, waad iskaga guuraysaa. Balse maadaama aad hore u degnayd halkan, waad ka faa'iidaysanaysaa meeshii aad ku noolayd. Waxaad dhisanaysaa derbi. Waxay gelinayaan fiilooyin, kadibna way kireynayaan.
Bishii waa 8 ama 16 doolar iyo wax la mid ah. Markaad halkan ku nooshahay, ma laha xeendaab, xuduudna ma jiraan. Xitaa baranbarada iyo jiirku way soo galayaan gurigaaga.
Halkan ayay ku qalajiyaan dharkooda.
Right here.
Xitaa waxaa u taala khasaalad.
Oh, they have a washing.
Sidee ay korontada ku helaan?
Halkaas eeg.
Waxaa yaalla qalab koronto qaybiye ah. Bal eeg, taasi waa wax cajiib ah. Waxaa ku xiriirsan koronto.
Marka uu roob da'o, wax walba way qoyaan. Marka uu roob aad u culus da'o, daadkuna uu yimaado, wax walba biyaha ayaa burburiya.
Immisa jeer ayuu dhacaa sanadkii?
Marka uu roob aad u culus da'o, daadkuna uu yimaado, wax walba biyaha ayaa burburiya. Aan dhahno 10kii sanaba daadku wuxuu dhacaa qiyaastii saddex jeer, sida kii Ondoy, Yolanda iyo kuwo la mid ah.
Bal suurayso hadday duufaan ay timaaddo oo gurigaagu gebi ahaanba baaba'o. Saddex duufaan oo waaweyn ayaa ka dhacday. Dhammaadka tunnelkan waxaa ku yaalla dukaan yar oo raggan ay wax ku iibiyaan. Waxaa ku jirta koronto, taasoo wax xiiso leh. Sababtoo ah meelo badan oo jasiirado fog ah ee Filibiin ma laha koronto, balse halkan way leedahay. Waxaan halkan u nimid si aan hal daqiiqo u istaagno si toos ah, sababtoo ah runtii way adag tahay. Hadda roob aad u xooggan ayaa dibadda ka da'aya.
Iska ilaali fiiladan maxaa yeelay waa fiilo koronto oo shaqaynaysa. Koronto ayaa ku dili karta haddii aad taabato. Kuwan dhammaantood waa fiilooyin koronto oo shaqaynaya. Marka ka taxadar, isku day inaadan taaban.
Adiga ma kugu dhegtay?
Haweeney uur leh ayay mar ku dhigtay.
Waa keliya tallaabada ka taxadarka. Halkan biyo ayaa fadhiya. Waxaan sii gelinaa gunta hoose ee godkan. Ur ayaa ka soo baxaya. Waa mid aan loo adkaysan karin. Qashin ayaa meel walba yaalla. Waxay u egtahay meeshan bulaacad. Wuxuu sii noqonayaa meel cidhiidhi ah oo aad u cidhiidhi u ah. Meel kastoo aad eegto, waxaad arkaysaa inay qoys ay ku nool yihiin. Waa mid ka mid ah xaaladaha nololeed ugu layaabka badan ee aan abid arkin noloshayda. Hoos ayaan u sii gelaynaa. Ina keena. Haddii hal qof uu shito sigaar, qof walba uu gaarayaa. Runtii waxaan isku dayayaa inaan ka fogaado fiilooyinkan. Intaa kadib waxaan Barashiyoos ka codsaday inaan soo galo gurigeeda, kadibna way ii oggolaatay inaan soo galo. Waxaana arkay isla markiiba guri aad u yar oo aad u cidhiidhi u ah. Intaa kadib waxaan weydiiyey magaceeda, waxayna ugu jawaabtay inay tahay Barashiyos, balse dadka deegaanku waxay ugu yeeraan Jenga. Intaa kadib waxaan weydiiyey maalinteedu waxay qabato, waxayna ii sheegtay inay keliya iska nasato, ay TV-gana ay daawato. Intaa kadib waxaan weydiiyey muddada ay ku nooleed godkan, waxayna ugu jawaabtay inay ku nooleed muddo 5 sano ah. Markii aan weydiiyey sababta halkaas ay u timid, Barshiyos waxay ii sheegtay in ninkeeda iyo qoyskeedu horey halkaas ay u deganaayeen, sidaas awgeed iyaduna halkan ugu soo guurtay. Markii aan weydiiyey dhibaatada ugu weyn ee ku noolaanshiyaha halkan, Barshiyos waxay ii sheegtay in dhibaatada ugu weyn halkan ay tahay roobabka iyo daadadka, sababtoo ah markuu roob xooggan uu da'o waa inaan si degdeg uga baxsanaa guryaheenna. Waxaan kaloo weydiiyey shaqada ninkeeda, waxayna ii sheegtay inuu yahay baabuur dhaqe, isla markaana uu helo qiyaastii $8 maalintii. Waxay kaloo ii sheegtay in kirada guriga ay tahay bishii $10, halka korontaduna ay tahay $17 bishii, biyuhuna waa bilaash. Xaaladdan waxay muujinaysaa sida Barashiyos iyo qoyskeeda ay ugu nool yihiin meel aad u yar oo khatar badan, balse weli ay isku dayayaan inay nolol caadi ay ku noolaadaan inkastay duruufo ay adag yihiin. Sidan ayuu bannaanku u egyahay markaad ka soo baxdo godkan. Eeg bal qashinkan aadka u badan ee hoosteeda yaalla. Runtii waa murugo marka bannaanka laga eego, balse markaad dadka deegaanka la hadasho waa dad adkaysi badan. Iyagu had iyo jeer waxay eegaan waxyaabaha wanaagsan. Waa waalin sheekadan la duubo xilli roob duufaan wato uu da'ayo. Haddaysan horeyba u ahayn meel cidhiidhi ah, waxay sii noqonaysaa mid ka sii xun, sababtoo ah huurka qoyaanka, urta iyo biyaha roobka oo meel kasta ka daadanaya. Hadda waxaan ka soo baxnay godadka dadkii degnaa, isla markiiba waxaan joognaa waddada weyn. Kanina waa webiga wasakhaysan oo agtiisa ay ku nool yihiin. Waxaan ka bilownay dhinaca kale ee waddada weyn, halkaasoo ay teendhooyinka buluugga ay ku yaallaan. Hadda waxaan joognaa halkan. Marka halkan aan socdo ayay dadka oo dhan ay ku nool yihiin. Waa halkaas tooska ah.
Eeg dhammaan baabuurta waaweyn, balse hoos markaad joogtid waxba ma maqlaysid. Waa aag isku dhex jira.
Waxyaabaha la yaabka leh waa in darawalkan uusan waxba ka ogeyn in gaadhigiisu uu dul marayo guryahan. Siiba labada cagood ee dambe waxay ku taagan yihiin guriga Barshiyos, taasina waa wax la yaab leh. Maxay godadkani ku dareensiiyaan markaad gudaha u gasho?
Saaxiib, ma garanayo. Ma garanayo si aan kuugu sharaxo. Waxaan halkan joogay sannado badan. Qaybta ugu adag waa markaad aragto carruurtii hore oo hadda leh qoysas. Way koreen, balse xaaladdoodu weli waa sidii hore. Aniga xitaa markii aan ahaa dhalinyaro, waxaan ku noolaa godadkan mid ka mid ah. Balse halkan ma aha. Waxa uu ku yaalaa dhinaca kale. Waxay meeshaas ka saareen wax walba maxaa yeelay waa qayb ka mid ah Makati. Hadda waa Diseembar. Marka haddii roobkani uusan istaagin 2 maalmood ee soo aadan, heerka biyaha ee godadkani kor ayay u kacayaan. Marka aad dib u soo laabato, dad ma arki doontid. Isla markiiba way baxayaan. Inta badan marka ay baxaan, meel kale ayay aadaan.
Si ay biyaha uga baxsadaan, kadibna way soo noqdaan.
Markii aan joogay guriga Precious, ayay ii soo bandhigtay saaxiibteeda Bolo oo sida ilmo yar oo dhowaan dhashay. Intaa kadib waxaan weydiiyey da'da ilmaha, waxayna ii sheegtay inuu ilmuhu jiray qiyaastii hal bil. Waxaan kaloo weydiiyey cidda ku nool gurigan. Bolo waxay ii sheegtay in laba qof oo keliya ay ku nool yihiin gurigan, waa iyada iyo ilmaheeda. Markii aan weydiiyey waalidkeed halka ay joogaan, waxay si murugo leh igu sheegtay in hooyadeed iyo aabbaheed ay dhinteen. Runtii aad baan uga xumahay, waana u tacsiyanayaa. Markii aan weydiiyey cidda ka caawisa daryeelka ilmaha, Bolo waxay ii sheegtay in sodohdeed ay ka caawiso. Markii aan wax ka weydiiyey bulshada ku nool godadkan hoostiisa, waxay ii sheegtay in halkaas ay ku yaalaan qiyaastii 50 qol, qol kastana uu ku nool yahay afar ama shan qof, taasoo ka dhigan in bulshada halkaas ay gaarayso ku dhowaad 250 qof. Waxaan kaloo weydiiyey halka ay wax ku karsadaan, waxayna ii sheegtay inay bannaanka ay ku karsadaan, kadibna gudaha la soo geliyo. Marka laga hadlayo korontada, waxay sheegtay in haddii korontadu ay go'do, godkuna uu noqdo mugdi iyo kuleyl, marwaxaduna aysan shaqaynaynin, dadku waxay u baxaan bannaanka ilaa korontadu ay ka soo noqoto, kadibna hoos ayay ugu soo laabtaan. Markii aan wax ka weydiiyey iskuulka, Bolo waxay ii sheegtay inaysan hadda aysan aadi karin iskuul, balse Ingiriiska ay ka barato musalsalada. Ugu dambayn, waxay ii sharaxday in bulshadaas ay yar tahay oo qof walba qof kale uu yaqaano, balse mararka qaar ay dhacaan muran iyo qaylo qoysaska dhexdooda ah, maadaama dad badan ay meel cidhiidhi ku wada nool yihiin. Waxay sidoo kale ii sheegtay in raggu ay badankooda u baxaan shaqo galabtii, halka dumarku guriga ay joogaan oo ay daryeelaan qoyska iyo carruurtaba. Intaa kadib, waxay ii sheegtay Precious in guriga saaxiibteed uu dhow yahay, waxayna igu tiri soo baxaan aadno. Markii aan tagnay, waxay ii sheegtay in guriga saaxiibteed uu aad u weyn yahay, uu kana weyn yahay guryaha kale, isla markaana qofku wax yar istaagi karo gudaha. Kahor inta aanan gelin guriga, waxaan iska siibi doonaa kabaha, maadaama uu gurigu yar yahay. Markii aan galay, waxaan ogaaday in saaxiibteed ay leedahay lix carruur ah, taasoo sababtay inuu gurigu mararka qaar cidhiidhi noqdo. Inkastoo gurigu weyn yahay, uu ka weyn yahay kuwa kale, Precious waxay ii sheegtay inaysan kala bixin, sababtoo ah guriga iyada ayaa iska leh. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatada ugu weyn waa haddii ay cunto weyso. Haddii cunto iyadu weyso, taas micnaheedu waxay tahay carruurteeduna cunto ma helayaan. Waxyaabaha uu gurigu leeyahay sidoo kale waxaa ka mid ah korontada, TV-ga, telefoonnada iyo Wi-Fi-ga, taasoo iga yaabisay, maadaama guryaha kale ee godadka hoostooda ku yaalla ay leeyihiin iyaguna qalabkan oo kale. Waxaan weydiiyey inay YouTube ay daawato, waxayna ii sheegtay inay jeceshahay YouTuberada lagu magacaabo Zainab Haraka, taasoo caan ka ah YouTube-ka oo ka soo jeeda Philippine. Intii aan dhex wareegayey, waxaan ogaaday in dad badan ay meel ay wada degan yihiin, balse aysan jirin dhibaatooyin caafimaad oo badan, sababtoo ah qoys kasta waxa uu isticmaalaa alaabtiisa gaarka ah. Waxaa la ii sheegay in keliya saddex guri oo ka mid ah godadkan oo dhan ay leeyihiin musqulo gaar ah, halka dadka kale ay isticmaalaan musqulaha dadweynaha. Markii aan dhex marayay guryahan, waxaa la ii sheegay inaan taxadaro, sababtoo ah dhulka ayaa jilicsan, waxaana suurtagal ah inuu qofku ku dhaco webiga hoostiisa mar haddii uu si khaldan u istaago. Ugu dambayntii, dadka deegaanka ayaa ii sheegay in mararka qaar karar ama bingo ay ku ciyaaraan madadaalo ahaan. Inkastoo qoysas badan ay leeyihiin carruur badan, haddana waxay aaminsan yihiin in carruurtooda farxad iyo nolol ay ku kordhiyaan bulshada, isla markaana ay yihiin kuwo naxariis badan oo dadka isku soo dhoweeya. Qoyska ayaa wax walba ka ah Philippine, xitaa xaaladda ugu adag. Waalidiintu waa kuwo rajo leh, carruurtu way isku xiran yihiin, waxaadna ka arki kartaa qosol meel aadan filanaynin. Inta badan ayeeyooyinka iyo awoowayaasha ayaa ah lafdhabarka halkan, iyaga oo ka caawinaya koritaanka carruurta ay ayeeyada u yihiin, iskuna haya qoyska oo dhan. Marka, Precious hadda waxay iigeyn doontaa meel ma guriga ayeeyadaaba? Intaa kadib waxaan weydiiyey ayeeyadan, imisa sano ayaad halkan ku nooleed? Ayeeyadu waxay igu jawaabtay in halkaas ay ku nooleed tani markii ay yareed. Waxaan kaloo weydiiyey sida noloshu ay isku beddeshay sannadihii la soo dhaafay, waxayna ii sheegtay inay xaalado inta badan ay isku mid ahaayeen oo waxba aysan iska beddelin. Waxaan weydiiyey da'deeda, waxayna ii sheegtay inay tahay 83 sano jir, taasoo ka dhigaysa inay tahay qof ugu da'da weyn bulshada halkaas. Waxay sidoo kale ii sheegtay inay markii dhallinyarada ahayd ay shaqaysan jirtay, waxayna dadka u dhaqi jirtay dharkooda, iyadoo qiyaastii lacag $8 ah maalintii ka heli jirtay dadka. Inkastoo noloshu ay adag tahay, haddana iyadu waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay nolosheeda iyo qoyskeeda. Intaa kadib waxaan isku raacnay Precious suuqa si aan u soo iibsano alaabta iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Intii aan soconnay, waxay ii sharaxday sida dadka deegaanka ay u helaan cuntada iyo alaabta maalinlaha ah, maadaama nolosha aysan fududeen. Suuqa waxaa laga helaa cuntooyin iyo alaab jaban oo ay dadka halkaas ku nool ay awoodaan inay iibsadaan. Socdaalkan waxa uu muujinayaa sida bulshadaas ay ugu tiirsan yihiin suuqyadan yaryar si ay u helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin nolol maalmeedkooda. Kadib markaan arkay xaaladaha adag ay ku nool yihiin dadka godkan hoostiisa, waxaan go'aansaday inaan caawiyo dadka oo dhan, kaliya maahan Precious. Waxaan lacag iyo taageero siiyey qoysas kala duwan si ay u iibsadaan cuntooyin iyo waxyaabaha daruuriga ah. Runtii aadna way ugu farxeen caawimaadaas, waxayna muujiyeen mahadnaq iyo farxad maadaama ay ka caawinayso baahiyahooda maalinlaha ah.
Thank you, Ate Diana! Thank you! Palakpak naman dyan, Mga kapitbahay, okay?
Hi, Drew. Thank you. Merry Christmas.
So what does it mean to you to give the gifts?
Intaa kadib waxaan waraysi la yeeshay Barashyosh si aan u fahmo sheekadeeda. Waxaanan ogaaday inay Barashyosh ay uur yeelatay iyadoo aad u yar, taasoo sababtay inay ka guurto gurigeedii hore ay u soo guurtay godkan. Barashyosh waxay ii sheegtay inkastoo noloshu aad ay ugu adag tahay, haddana dadka halkan ku nool aad ayay u wanaagsan yihiin oo way iscaawiyaan. Kadib wax kastii Barashyosh ay soo martay, runtii kuma cabiri kara erayo. Waxaana ku qanacsanahay aaminaadda inay nala wadaagtay sheekadeeda. Waxaan arkay siday u ilaalinaysa carruurteeda oo u dhisaan nidaamyo iyo siday sharaftooda ugu ilaalin lahaayeen godadkan gudihiisa. Taasna waxay gebi ahaanba beddeshay sida aan u arko dalka aan nasiibka u leeyahay inaan ugu yeero mid ka mid a guryahayga. Waxaan booqday bulshooyin sabool oo badan ee dad ku nool guryaha ugu yaryar adduunka, balse meeshan way ka duwan tahay. Waa mid aad u daran, xitaa waa kuwo aad uga daran guryaha isku xira Hong Kong. Balse waxaad ogaanaysaa in dadka Filibiin ay cajiib ay yihiin. Waa kuwo qalbi wanaagsan, xitaa haddii aysan waxba haysan, weli waa kuwo daacad ah oo faraxsan. Way dhoola caddaynayaan, waxayna ka faa'iidaysanayaan waxa ugu fiican. Taas waa sababta aan aad ugu jeclay dalkan. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-ta waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo, fii amaanillaah.